Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Daawadashana qiimaha leh, barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka waxaad ku maqli doontaan qodobo dhowra oo ay ka mid tahay: mahadda ayay hambabareen siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Jabuuti xalka ay sheegtay inay kala dhex dhigi doonto Soomaaliya iyo Ethiopia waa maxay? Maxaase durbo isbedelay? Waxaase kaloo maqli doontaan shirkadaha shidaalku maxay ahaayeen, maxaase cusub oo Holhol oo hadeer ka mid ah ceelashii caanka ee Soomaaliyeed ma laga yaabaa ayaa la yidhi gebi ahaanba. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, daawashada qiimaha leh, shaqada Etoobiya loo qabtay ee caanteynku uusan kaga bixin. Qodobadaasi kuwo kale weeye waa dhacdooyinka caalamka ee qodobka koobaad, daawashada qiimaha leh.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Shirkadaha shidaalka ee dalalka adduunka ayaa waxa ay bilaabeen hanqaltaagga qorshaha koobaad ee soo saarista shidaalka dalka Soomaaliya. Arrintan waxaa iba furay dalka Turkiga oo iyagu goorsii horreysay shirkadahoodu ay sheegeen in ay sameyn doonaan wax loogu yeedhay baadhitaan kadib markii lagu heshiiyey xilliga ay bilaaban doonto. Bishan Sebtembar dabayaaqadeeda ayaa la filayaa in maraakiibta gurguranaysa dalka Turkigu ay soo caga dhigtaan biyaha dalka Soomaaliya, iyadoo markabka Uruji uu hogaamin doono howlgalka markaasi xagaafista iyo sidoo kale baadhitaanka shidaalka, iyo weliba ugu dambeyn in laga yaabo in bisha ugu horeysa ee sanadka 2025 haddii Eebbe idmo la dalooliyo ceelka u horeeya. Si guud marka laga hadlo, bal aynu kala saarno oo laba qaybood ka kala dhigno shidaalka soo saaristiisa iyo faa'iidadiisa. Waa marka koobaade, mabda'a guud ee shidaal soo saarista iyo hayaanka Soomaaliya ay u baahan tahay in shidaalka soo saaro waa mid muhiim u ah qaninimada dalka iyo sidoo kale in wadanku uu yeesho khayraadkiisa mid looga faa'iideeyana uu noqdo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waa run inay u baahan yihiin adeegyo kala duwan iyo sidoo kale inay helaan khayraadkooda dhulka ceegaaga haddii uu jiraba, sidoo kalena loo soo saaro si ay uga faa'iidaystaan. Markaasi mabda'a guud ee dunida oo dhan lama diidi karo. Xogta la xidhiidha shidaalka waa run inuu sii cidhiidhsamayo isticmaalkiisu, islamarkaana wadamo badan ay doonayaan inay ka guuraan wixii loo gaadho ama laga bilaababa sanadka 2030 vision. Inkastoo khubarada dhinaca soo saarista gawaadhida, shirkadaha waaweyn iyo dalalka hodanka ku ah ay qabaan arrintaasi in laga jihaado oo aada looga hortago oo iyagu ay beddelka doondoonayaan in aan la joojin isticmaalka shidaalka, haddana ogoobay arrintu ma aha mid sidaasi u sahlan in laga wada takhaluso baahida shidaalkana laga gudbo. Laakiinse ugu yaraan waxay wadamada oo dhan ay qabaan in maalin uun loo helo ur isticmaalka shidaalkan iyo baahidooda. Xataa boqortooyada Sacuudi Arabia oo ah soo saaraha shidaalka ugu badan ee caalamka ama the most productionka wadanka ugu badan ee dunida haysta ayaa xataa wuxuu samaystay aragtida loo yaqaano 2030 vision ama aragtida markaasi loo yaqaano aragtida 2030-ka ee ka gudbista dalku inuu ku tiirsano shidaalka. Waxaana ku hoos jira xataa barnaamij aad u weyn oo Sacuudigu uu doonayo inuu ka maarmo in shidaalka laftiisa uu ku tiirsanaado, bedelkana markaa shidaalka ku tiirsanaa maayo. Waxaa ku hoos jira gebi ahaanba shidaalka isticmaali maayo. Magaaladooda riyada ee loo yaqaano Neom waxay ka mid tahay barnaamijka ugu weyn Alcuula, halkaasoo laga abuuray baryihii ugu dambeeyey magaalooyin ku shaqeynaya koronto iyo ceedceed wax laga dhaliyey tabar noocaas oo kale ah. Waa aragti ka mid a kuwa socda. Sidaa daraaddeed, marka laga hadlo in la dedejiyo shidaalka in la soo saaro islamarkaana la ititibiyo, waa wax aad iyo aad muhiim ugu ah hortabinta qarankana ay muhiim u tahay. Laakiinse waxaa la sheegaa halka Soomaalidu ka tirada weeye, lo'da marka lasoo xareeyo ayaa weylaha marka lasoo xareeyaa lo'da la maalaa, oo macnaheedu ay tahay weylaha hel, lo'da maal, taasoo macnaheedu ay tahay lo'du ma godla doonto, caana ma sii day doonto ilaa aad weylihi hesho. Waxaa ka horeysa laba shay oo waaweyn oo hadeerto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan haliilaysa ka maqan. Ta koobaadi oo waxa loo yaqaan ama loogu yeedho aqoonta loo rabo in ay dadka Soomaaliyeed loo diyaariyo ee arrintan inay u yeeshaan. Ta labaadna waxaa weeye hufnaanta. Ta ugu darani waa hufnaanta. Waxaa la qabaa in kooxdani aysan kasoo dhalaali karin damaanadda ummadda iyo deynta ummadda, qaanta ay qaadi karaan iyo sidoo kale ammaanada, oo aysan ahayn gacmo nadiifa. Kuwaas ayaana wax nadiifiya. Waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo haddeerta dowladdu aysan faahfaahin ka bixin, hal marna aysan daabicin laba shay oo muhiim u ah waxaa loo yaqaano transparent ama in la sameeyo hufnaan. Waa ta koobaad, lacagaha la qaato waa inay dowladdu caddayso, islamarkaana ay sheegto goobaha laga qaatay si ay xuquuqdu u noqoto mid kala qaybsanta.
Waa run, dowladda Soomaaliyeed ayaa dhulka iskale, ayadaana maamusha wadankana, iyadaa ka wakiila. Taasi ma noqon karto arrin caadifad la geliyo, islamarkaana la yidhaahdo hebel ma saxeexayo, hebel waa saxeexaya, sida dadka qaarkood jiibka ay u hadlayaan. Hebel wasiirka tusaale ahaan batroolka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waa wasiirkii batroolka ee Soomaaliya, kitaab qur-aana loo mariyey wasaaradda. Laakiinse waxaa weeye wasiirka in kalsooni si loogu qabo inuu kala caddeeyo waxa uu qaatay, waxa uu qaaday, waxa uu soo qaaday, waxa uu Soomaali sameeyey. Wayna arrinta hufnaan noqotaa. Xuquuqda qalinka ama waxa loo yaqaano lacagta la yidhaahdo xaqu qalinka ama bonus money, ayaduna waa inay noqotaa mid gebi ahaanba la og yahay inta deegaankii dhulka lahaa iyo deegaanka dadka Soomaaliyeed kale ay qaadanayaan. Markay noqoto khayraadka ku jira meel ka mid a buqcad Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Laakiinse haddana waxaa jira wax loo yaqaano hadhiisan oo loo gaar yeelo deegaanka ay culaysku ku dhici doono, oo mid caafimaad, mid deegaan iyo mid dulsaar oo martibaa imaan doonta. Intaasba xuquuqdaas ayay leeyihiin. Marka taa laga hadlayo, weli warkaas ma kala cadda. Ta labaad waxaa weeye shirkadaha laftoodu way kala fiican yihiin, wayna kala sahlan yihiin. Ilaa haddeerto labada dal ee loo saxiixay heshiisyada dhinaca shidaalka, Soomaalidu kama boodsana. Tusaale ahaan dalka Qatar oo kale waxaa loo arkaa wadan inta badan shirkadahooda meelaha ay shidaal qodista ka sameeyeen aan weligood musuqmaasuq lagu sheegin. Dhowr iyo toban dal oo ay ka sameeyeen barnaamijyo baaritaan oo qaarkood ay guuleysteen oon baaritaan ku sameynay, weli dalka Qatar looma qabsan inay ka baxeen heshiiskii, iyo sidoo kale in ay dhibaato deegaanka geysteen oo ay xalli diideen, iyo sidoo kale in ay xatooyo sameeyeen. Waxaana lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin shirkadaha ugu nadiifsan ee dalka. Laakiin dalka Turkigu way ku cusub yihiin suuqa soo saarista shidaalka. Waxyaalaha ay dhowr meelood oo ay shidaal ka baareen waxaa caan ka ah dalka Libiya. Aad ayaa lasugu qabqabsada, inkastoo Turkida laftooda aan lagu xamanin musuq maasuq iyo weliba wax loogu yeedhay axmaqnimo dhinaca shirkadaha kale lagu yaqaano ee dalalka qaarkood. Haddana ugu yaraan waxaa lagu sheegay khibradoodu inay ilaa yaxad ay kooban tahay ama ay ku cusub yihiin barnaamijka dhinaca baarista shidaalada. Laakiin Turkigu berihii ugu dambeeyey wuxuu la soo banbaxay maraakiib wax ku ool ah, kuwaasoo haysta hanaan tiknolojiyad oo casri ah oo dhulka oo dhan si wacan u baari kara, sidoo kalena badqabka deegaanka iyo waxyeelada kalluunka ka fogaa kara, taasoo iyadoo yididiiladeeda leh. Sidoo kalena Turkigu waxay aada ugu fiican yihiin inta badan dadkooda ayay warka siiyaan ku saabsan waxa wadanka usoo kordhay, waxa ay soo ititibiyeen, waxa ay soo miinguuriyeen, iyo sidoo kale waxyaalaha kale oo muujinaya intaba marar badan inay noqon karaan wadan gebi ahaan baartaan. Masiibase waxay ka taagan tahay Soomaalidii, dowladdii dhexe oo aan dadkii la hadlayn una sheegayn faahfaahinta, iyo wasiirkii oo aan ogolayn inuu warbaahinta xorta ee Soomaaliyeed ee ka madaxa bannaan shuruurka iyo sidoo kale eexda qabiilka intuu hor yimaado maalin inoo qabto kulan dadka Soomaaliyeed oga jawaabo, iyadoo weliba lagu garabsii lahaa laguna taageeri lahaa haddii Soomaali waxooda wax laga siinayo. Si kastaba ha noqotee, ceelka Holhol ayaa ka mid noqday ceelalkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya saxeexday. Ceelka Holhole macno saddex macne oo gaara ayuu u sameynaya. Waa ta koobaade, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay u diraysaa in dalka horta midaysan yahay, oo Holhol oo bartamaha dooxada Nugaaleed ee gobolka Sool bartamaheeda ku yaala waxa ay ka dhigan tahay in ay dowladda Soomaaliyeed xukunto, islamarkaana ay xaq u leedahay ciddii heshiis kula gelayso iyo ciddii ay ka wada faa'iidaysanayaan Soomaali iyo dhinaca kale. Taas waa qodob. Qodobka kale koosira waxaa weeye maamulka SSC Khaatumo muxuu ka ogyahay, muxuuse kala socda? Waase muhiim inay taasuna jirto, maadaama dadka deegaanka gacanta ku haya ay yihiin ogoobay marka ugu dambaysana la mudo doono. Ta saddexaad ee kasii muhiimsan waxaa weeye ceelkan inuu yahay ceelka ugu weyn ee bariga ku yaala ee lagu tuhmayo inuu ku jiro shidaalka ugu badan ilaa iyo hadda, ilaa cid uma dhicin kamana soo saarin. Taasina waxay muujinaysaa yididiilo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed ee madaqada ku dhaqan iyo kuwa Soomaaliyeed ee caasimadda iyo dalka o dhan jooga inay ka heli karaan khayraad aad u weyn. Mid ka mid a shirkadaha Qatar waxay aaminsan yihiin oo ceelkan xogtiisa ka helay shirkadii Conoco, hadeertana Exxon Mobil loo yaqaanay, dalka Maraykanka, oo sideetimiyadii gacanta ku haysay, inuu yahay ceelka ugu shidaalka badan ee gobolka ama gacanka ku yaala ama gacanka Soomaalida ku yaala, Somali Basin ku yaala. Qaybta labaad qateen.